Marka waxaynu u baahannahay golo kasta oo wax lagu go'aamiyo inaynu ka muuqano, inaynu tagno, ka shaqayno, inaynu shaqaale helo. Waxyaabahan dadkan shaqaalahan u adeegaya aada la kulmaysaan inaynu helo qolo kasta, vernepleier haato, sosionomer haato, sosialarbeidere, psykologer, psykiatere, waa inuu u baahannahay oo waxaynu aada ugu baahannahay. Dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa, idinkoo waxbarta waxaad ku dartaan in badan inaad Soomaaligana barataan, waayo waalidiin Soomaaliya baad lala kulmaysaan. Marka inaan u sharaxo wixii macluumaadka anigu aan hayay, haddaanan luuqadan ku sharaxo aanan hayn, dee xoogaa waa hal bacaad lagu lisay bay Soomaalidu hore oran jireen. Yaa hasha bacaadka lagu waa hal banaanka lagu lisa, laga bacaadku waa dhulkii. Marka waxa weeye waa muhiim inaad gudbin karo oo mujtamaceennii, shacabkeennii, hooyooyinkeenii, aabahii, aabayaasha inaynu u adeegi karo, aynu ku qancin karo afkeennii hooyo. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan adduunka ugu nacay microphone aan gacan ku qabto, intaana dad baan hortaaganahay. Kan miya? Okay. Magacayga Sucaad baa la yidhaahdaa. Su-aalo culusna waa la weydiiyey. Soomaali inaan inta badan wax ku jeediyana uma baran. Marka challengeka maanta wuxuu yahay, macalinkuisu mar dhaweyd igu qabtayba, in aan Soomaali ku wada sheego. Horta mujtamaceenu, anigu waxaan haddaan iska yara safa bixiyo, waddankaa ku koray, dhowr iyo 30 sano ayaan deganahay waddankan. Waxbaan ku bartay, waa kusoo barbaaray, waan ku dhaqmay, hooyaan ahay, waxbaan ku bartay si kastaba. Marka waxyaabo badan oo maaragtay kala duwan oo hadeerto aynu la kulanno waan la soo kulannay, inkastoo aan haddana aaminsanahay inuu waddanku isbedelay oo annagu markaanu ciyaal ahayn tii maalintaa la taagnaa inaan la taagnayn, oo de badidu markaad badan tahay oo dad badanoo kula kalaraa, kula afaa, kula dhaqanaa, kula diinaad helaysid, inay maaragtay tahay wehel. Wehelkuna waa muhiim oo maaragtay inaad baraha ka muuqatid maaragtay bulshada, waxbarashadii ha ahaato, dhakhtaradii ha ahaato, shaqooyinka baraha, shaqooyinka kala duwan ee de shacabka u adeega ha ahaato, inaynu aragno dad kula mid ah oo meelaha kala duwan ka shaqaynaya waa muhiim. Waa muhiim, wehel u ah qofka dareenkiisa biniaadanimo, min soo maskixiyan qofka maaragtay markaad dhibaato la kulantid, waxyaabaha dhibaatada cunsurnimada bedeli kale ayay kamid yihiin inuu baraha bulshada maaragtay iyo shaqooyinka shacabka u adeega inaynu ka muuqano. Waana waxyaabaha bedeli kara aragtida laga qabo dadka kale oo dadka Norwejiga bedeli kara, oo maxaa la yidhahdaa cunsurnimadan baahsan ee maaragtay dee miiska hoostiisa ah bedeli karta, waxyaabaha laga hortegi karo weeyaan. Anigu urur baan ka shaqeeyaa, waxaana ka shaqeeyaa qayb gaar ah ee bulshada ajaanibka. Soomaaliba ha had maanta ha laga hadlo, laakiin ajnabi oo dhan baan u shaqeynaa anagu urur ahaan. Waxaana ka shaqeynaa waa dhalinyarada mukhaadaraadka ku jirta, jeelalka ku jira, maskaxiyan u xanuunsan iyo waalidiintooda, caayiladahooda. Dhalinyarada inta badan aan la kulanaana waxa u badan wiilal. Wiilashuna waa kuwo la kulma albaabo badan oo xidhan marka gabdhaha loo babac dhigo, waayo mujtamacu wuxuu keenayaa oo ka aaminsan baa waxaa jirta wax laga aaminsan yahay ragga ajaanibka oo men of color, ragga midab kale. Taasina maaragtay ay keento inay lagu cunsuradeeyo iskuulkii, waxbarashadii, shaqadii, ay dareemaan inay ka duwan yihiin asaagood. Cunsurnimada badan ay la kulmayaan ay keento inay ka dhacaan mujtamacii oo ay u dareemaan inaanay ka qayb ahayn, inaanay maaragtay wax ku lahayn bulshadan ay ku dhex jiraan, inay duwanaanshahan ay ka midab duwan yihiin ama ka diin duwan yihiin ama ka dhaqan duwan yihiin ay tahay mid liidaysa iyaga, waxyeelo u keenaysa. Waxay la kulmaan khaasatan ciyaalka Soomaalidu waalidiin. Ilmuhu waxaan ka fikiraa inuu dharku gashanayo iyo cuntadu cunayo.
Laakiin waalidiinteenu inta badan aanu dhalinyaradan la kulanno ama jeelalka ugu tagno ama wadooyinka markay shaqaynayaan wax gadayaan aanu la kulanno, aan la sheekaysano, ugu tagnaa, waxyaabaha uguda badan oo ay ka dhawaajiyaan waxa weeyaan waalidku dareen ahaan wuu maqan yahay. Emotionally waalidka Soomaalidu ma joogaan. Taasina de waalid maaragtay ilmo badan haysta, hadduu doono hooyo keligeeda ay tahay, ilmintaasoo ilmo dee ma wada ilaalin karto, kama gaadhayso ilmo kasta maaragtay dareenkiisa iyo maalin nololeedkiisa iyo wuxuu la soo kulmay inuu waalidkii ka warhayo. Caawimo ku filan ma haysato. Wadanaan dhaqan garanayn, af garanayn bay hadduu doonto hooyada keligeed joogtaa. Aabbo hadduu doono wuu joogaa, labadii waalid way wada joogaan, laakiin aabbo waa aaba maqan. Bimathal, hadeerto markii bandowgii coronada uu dhacay, cayladaha dadkao dhan guriga lagu celiyey, waxaa lasoo tuuray wiilal badan oo Soomaaliya aan la kulanay oo guryihii laga soo eriyo, waalidiintoodu soo eriyeen. Waxyaabaha sababay in ciyaalka lasoo eriyana ama dhalinyarada lasoo eriyana waxay ahayd waalidiintu ogaada in ilmuhu wax isticmaalo oo aan markii hore ogeyn inuu ilmihiisu noloshan ka mid yahay ama gurubyada kale maaragtay uu ka qayb qaato, maaragtay waxba wax isticmaalaba. Run ahaantii aabbihii iyo ubadku isku dhacay, waayo aabbuhu inta badan qaarkood aabayaasha inay ilmuhu markuu hurdo buu imanayaa, aroortii iyagu markay soo toosaan iskuuladii ama shaqooyinkoodii waxay aadayeen, isaguu hurdaa. Marka waa la isdhaafaa, nolol isdhaafa lagu jiraa, la isma arko. Dowladdii markay isu soo celisay haddaba dadka guriga la isugu xereeyey, maxaa dhacay? Laba intaa la ogaado kow, labo aabbihii oo dee aabbanimadii doonaya inuu hirgeliyo oo yidhaahdo aabbaan ahay. Inamadii markaa teenage-ka ahaa uma cuntanto, umay cuntamin aabbihii inuu yidhahdo aabbaan ahay. Waxaa dhacday ciyaal badan inay dhalinyarad badan, wiilal badan iyo aabayaashooda isku dhaceen oo yidhahdeen, "Yaad ahayd aabbo? Dee aabbaad ahaydee, maxaad ahayd?" Marka laga yaabo reer Sheen horta inaad fiican tihiin. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo timi, taasna waa mid aad ii farxad gelinaysa, waayo Oslo inta badan kulanadan oo kale isuguma yimaadaan waalidiinta iyo dhalinyarada intan la leegi. Marka waa mid aada u fiican, waa midanu ku ammaanan tihiin oo maaragta aniga qalbiga kolba diirisay. Marka waxyaabaha innaga mujtamac ahaan ina haysta oo ubadkeenna haysta laba midba: mujtamacii oo inamadeenna gaar u eega iyo waalidiinteennii oo maqan, iyo saddex, waalidkeennii Soomaaliga oo doonaya ilmihiisi inuu ahaado Soomaali siduu isagu Soomaali u yahay. Taasina ma noqonayso. Run ahaantii anigu waan ku koray, laakiin waddan kalan kusoo dhashay, waddankayga hooyaan kusoo dhashay, laakiin ilmahan anigu dhalo halkan ku dhalay dee maaha Soomaali sidaan anigu Soomaali u ahay, dhaqan kaluu wataa. Run ahaantii taa waynaynu aaminsannahay. Ilmahaaga bar waxaa tahay, bar meeshuu kasoo jeedo, bar afkiisa, bar dhaqankiisa, bar diintiisa, laakiin Soomaaliga saad u tahay adigu marna waa noqon maayo. Waynaynu aaminsannahay taas. Marka markaad adigu iyo ilmihii iyo waalidku isla fahmaan definitionka inuu macnayntu Soomaaligu muxuu yahay, waa muhiim. Ilmahaagii fikrad kaa duwan buu kuula imanayaa, aragti kaala duwan buu imanayaa, wuu kula doodayaa, waad khaldantuu ku oranayaa. Inagu maynu baran waalidee lagu soo afceliyo oo lala doodo oo lagu yirahdo waad khaldan tahay oo waxaan ma aaminsanide, bal adigu yar iska joog, adigu wax ma garanayside. Maynu lahayn inagu. De aamu ciyaal baad ahayd, waa inaad waalidka maqashaa, waa inaad dadka waaweyn maqashaa ayaynu kusoo barbaaray. Anigu tii haddaba way duwan tahay. Luuqaduna waa wax aada u muhiima. Ilmahaagu inuu kuu sheegi karo afkiisa wax kugu sheegi, aad ku sirqaarsan kartaan. Ilmihiina la sheekaysta, cidduu raaco, meeshuu aado, wuxuu cunay. Hadduu kaa tego 2-3 casho kuu yimaado, ku yiraahdo qado ma rabo, ilaa adigu lacag haddaanad siin ku soo qadeeyo, yaa dhergiye ilmahaaga? Haddaba waalidku inuu isweydiiyo waa muhiim. Yaa cunto siiyey ilmahaaga? Xaggan mujtamacana haddaan usoo laabto, mujtamacu waa in badan ba waxaa laga hadlaa maaragteen dhalinyarada nolosha inay ka dhacaan, inay criminality dhalinyarada ajanibku ay galaan, khaasatan wiilashu, Oslo especially.
Lagama hadlo sidee looga hortegi karaa ama wax looga qaban karaa. Muhiimadu maaha, inta badan waxaan raada anigu markaan aan ka shaqaynayo shaqadan, waxaanu wadnaa waxa weeyaan dabdamis, laakiin dabdamiska waxbaa ka horeeya, ka hortag, forebygging waxa la yiraahdo, in laga hortago ilmahani inuu dareemo marka horeba inaan mujtamacan ka mid ahayn, uu banaanka ka joogo, waa muhiim. Taasna waa mid aynu kala xisaabtami karo siyaasiyiinta, ilaan waxaynu nahay mujtamac wadankii degan, shaqaysanaya, cashuur bixinaya, xuquuq ku leh, degan, meel looga socon. Inaynu markaas siyaasiyiinteena la xisaabtano, aynu kula xisaabtano markaad codkiina siinaysaan inaynu helo dhul dhallinyaradeenna ay activity ku samayn karaan, social arena oo maaragtay ku kulmi karaan sida gurigan oo kale in la helo, meel ay jimicsi ku samayn karaan heli karaan, meel luuqadoodii, afkoodii iyo diintooda ku bari karaan heli karo. Waxyaabaha baahideenu ay tahay guryihii oo cidhiidha oo keenaya in dhallinyaradii bannaanka u baxdo. Waxyaabaha aynu u baahanaynu kula xisaabtami karno mujtamaca waa waxyaabaha. Waayo qofku markuu shaqeeyo, cashuur bixiyo, xuquuq baad leedahay, waa muhiim. Xuquuqdaadu, cashuurtaadu kama qiimo yara cashuurta qofka dee muwaadinka caadi ee Norwejiga. In the same way adba muwaadin baa tahay, waadna shaqaysa, cashuurna waad bixisa. Marka inaynu la xisaabtano mujtamacii, siyaasiyiinteenii waa muhiim. Golayaasha hadeerto anagu urur ahaan waxaan fadhinaa dhul kala duwan oo laga shaqeeyo marka la bixinayo sharciyada la xidhiidha groupkan ka shaqeyno, oo sida wasaaradda caafimaadka oo kale ama hay-adda shaqa fulinta ee hoos timaada iyaga, oo sharciyadii baahidu waxay tahay dadkaanu la kulmayno, baahidoodu waxay tahay baan iyaga u gudbinaa. Halkaasa u baahan sidaa dadka maaragtay aanu ka shaqeyna waxay u baahan yihiin shaqaale fahmaya, kalkaalisooyinkii inaanay cunsuriyadayn, cunsurinimay la kulmaan, information la-aan baa jirta. Waalidiintii markay u baahan yihiin arkaan ilmahoodii inuu caawimo u baahan yahay, meelay u raacaan ma leh, macluumaad ku filan laguma siiyo. Xaq wuxuu leeyahay waalidkii in turjubaan loo qabto, xuquuqdooda waalidiinta iyadu ma helaan. Marka waxaynu u baahannahay golo kasta oo wax lagu go'aamiyo inaynu ka muuqano, inaynu tagno, ka shaqayno, inaynu shaqaale helo. Waxyaabahan dadkan shaqaalahan u adeegaya aada la kulmaysaan inaynu helo qolo kasta, vernepleier ahaato, sosionomer ahaato, sosialarbeidere, psykologer, psykiatere, waa inuu u baahannahay oo waxaynu aada ugu baahannahay. Dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa, idinkoo waxbarta waxaad ku dartaan in badan inaad Soomaaligana barataan, waayo waalidiin Soomaaliya baad lala kulmaysaan. Marka inaan u sharaxo wixii macluumaadka anigu aan hayay, haddaanan luuqadan ku sharaxo aanan hayn, dee xoogaa waa hal bacaad lagu lisay bay Soomaalidu hore oran jireen. Yaa hasha bacaadka lagu waa hal banaanka lagu lisa, laga bacaadku waa dhulkii. Marka waxa weeye waa muhiim inaad gudbin karo oo mujtamaceennii, shacabkeennii, hooyooyinkeenii, aabahii, aabayaasha inaynu u adeegi karo, aynu ku qancin karo afkeennii hooyo oo af Soomaali aada ugu sheegi kartid waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax badanna waxaan la kulmay waalidiinta Soomaalidu ka cawdaan waa luuqadii iyo turjubaanadii. Xitaa waxay ku oranayaan dhalinyaro dhulka kusoo kortay oo turjubaanaa loo keenayaa, kii wuu yaqaanaa af Norwejiga wuu yaqaanaa, laakiin af Soomaaliga kuma kalsoona, ama af Norwejiga oo Soomaaliyeyba wax ugu sheegayaa, markaasaan la isfahmayn. Marka waxbarta, dadaala, af Soomaaligana barta, waa waxyaabaha aynu maaragtay wax badan kaga badbaadi karo. Dee jiil marka waalidiinteena way iska tegayaan, laakiin generationka soo socda waalidiinta la sugaya waa idinka. Marka haddii af Soomaaliga idinka idinku lumo, kuwa soo socda ama inaan waxbaro waa muhiim. Maxaan baraynaa? Marka dadaala, macallimiintii baa jooga. Mid kalena oo aynu ka tagno, Soomaalida inta badanna ay xoogaa diidaan markaan u sheego, suugaanteenii hore. Dad suugaanadeen baynu ahayn Soomaali haddaynu nahay. Suugaantii hore yaa inta badan waxaan raadin heesii qaaraamiga ahaa af Soomaaliga laga bartaa. Dhegeysta, Soomaali bay leeyihiin, Soomaali fiican, dhaqan baa ku dheehan oo la socda heesihii hore.
Maaha dhalinyarada hadda iska qaylisa, laakiin asnaanka aabbayaashii hore kuwa macno ma samaynayaan waxay sheegayaan, laakiin heesaheenii hore ee qaaraamiga ahaa mujtamac baa lagu edbinayay, wax loogu sheegayay, lagu hoga tusaalaynayay. Markaa dhegaysta gabayada, akhriya, yaa wax badan Soomaaliga badankiisa halkaasaad ka baranaysaan. Yaa khalad ba may wixii su-aala.